Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayla gulidaal ka dhawaada warka haminida wartel karlaaday dandarad warkaanka dorkan usan ku guuli doontaan usan kainan baa kumid ah shirkii dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo markale ambaaqadi khilaaf yulub ismarwaa oo weli ku teegan. May siyaasiyiinta Digil Mirifle oo anka ka hadalaana afka maaga markiya markaasi iyo ka hadalka jeediya munaasabado iyo weliba madaxdiiyo horroogan. Warbixin ka saabsan sinkaani sidoo kale gudoomiyaha Sodma iyo weliba lahaa ku-xigeenka Galmudug weliba iyo kuwada hadaleena xaaladda bani'aadamnimo iyo weliba horumarka dhaqaalaha ee Galmudug. Hooyooyinka nool magaalada Baydhabo oo shaqo abuur ku sameeyey farsameeyo miisaska xaafado iyo weliba maqaaxido. Akhbaaraadka banaanka baanka door corona Bakistan oo Indiya markaasi ka aadaytay weerar argagixiso ku dhiya Balochistan. Landooradaas iyo landoorka fidsan landoorka warka hamiinada wartaalka ladeena caskabeesna daarsan kulanta fayla. Xarisnadoo fayl hamiinimo sabta ee taariikhdiya keedin tumi lamada bille toddobaad 2025. Landooradaasi landoor kula fidsan warka hamiinada wartaalka laada anaa caskabeesna daarsan markale ka dhawaada waa ka bilow shirkii iyo dhammaystirowka maamulka SSC Khaatumo oo markaasi markala baaqaday iyo weliba khilaaf iyo ismarwaa oo weli ku teegan. Shirweynigii laka dhammaystir lahay dhismo maamulka SSC Khaatumo iyo weliba markale isu baaqday geeka kureed markii khilaaf ku dhaladay umuuro la xiriira qofku ku qaybgalaas weliba doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hanaanka maamulka shirkan. Guddiga qabanqaabada shirkan weliba ay sheegaan in markaasi reedisun dhiyi doono hal maalin, waan la qorsheeyay in markaasi si rasmi ah usan furmo bariyay, iyadoona la rajeeyay in dhammaan qodobadii hirsanay la gabagabeeyey muddo 24 saacadood gudahood. Sakastaba qaar kumida ismada dhaqanka weliba siyaasiyiinta mucaaradka ee kusugan Laascaanood iyo weliba siidi oon ku horkooyana qaabka shirka liin wada waliba iyana sheegay in markaasi hanaanka maamulka shirkan useeyo koolinka dhammaan waaniya jarta saameyn siyaasadeed oo weyn oo ku kooyasa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoona sheentay muran iyo weliba kala shaki sii xoogaysadahay arrintan iyo weliba hooseeysta walaac lagu qabay in markaasi reedan dhiyo uu sugu kooya dadaalada dhismada maamulka SSC Khaatumo, iyadoona shacabka deegaanka iyo markaasi rajeeya in xal rasmi ah lagu deeri khilaafkan siyaasadeed ku teegan shirkan. Dhinaca kale wayba sidoo kale siin hayne may siyaasiyiinta Digil Mirifle iyo anka ka hadalaana afka mayga markii hor surunyiin madaxda iyo weliba goobooyinka markaasi khudbadayo ka jeediyayaan. Warbixin arrintaasi ka saabsan wardhaan weystimaynin faahfaahiye.
Horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Inaan xafladan hadal yaraan ka jeediyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka fasalka sideedaad imtixaanadooda.
Haddii taas inta loo fududeeye looga aamusay.
Fikradihii markaas waqtigaas aan joogna aan ka hadli jirnay.
Dadkii maanta maxaa la islaaxin lahaa ama dhexdooda galgali lahaa.
Maanta cafisuu naga mudan yahay.
Ha ahaato mid maaliyeed.
Raaligelinta waan ka aqbalnay.
Lankasta mayley war nimankan hadday saan tahay waa inaan afkii bartaa. Marka muhiimadda ka yar oo lagu faa'iidow yaa ku mid ata barashada afka.
Luuqad walba iyo dhaqan walba wali horumarsha iyo guulo iyo deerayaanba sabab ah bulshada in goonada eta. Dadka Digil iyo Mirifle wali iyo Soomaalida kale kuku duwan yihiin ini iyo leeyiin luuqada afka maayg oo dastuurka Soomaaliyaba usisa rasmeyn edaayo dalkana ka dhakawba maay imaha wali jara ini ka duwahowka luuqadan siyaasiyiinta bulshadan baleeran ee afka maayga ka duwahaasa ka matalayaan siyaasadda Soomaaliya iyo sakase indiidaan inuu ka duwahan xilliyada iyo roogan munaasabado waaweyn ee iyo roogan madaxda dalka iyo salamada bulshooyinka kale ee afka galaadla ka erowba dadka kale walina iyo tan qayb weyn ee ku etaa ini hooslan dhaki ka duwahowka afka maayga halay lamama dalu ku reeba siyaasiyiinta Digil Mirifle hoyo mikrofon qobsadaan wali durbe iyo dadka la hor surmaayana afka mahatiriga taasoo lan aragaha ini eta ini naftar shoobanka ganacsanayna ka duwahowka afka maayga. Arlaadi Media oo kuur galaasa dhibaatooyinka ka handaaban ini la hormaray luuqada maayga wali iyo baaritaan dheer iyo kasoo biday siyaabo sheenayan ini luuqadan marnaba sida la fadaaya annagana iladanka weyn ya hata ini siyaasiyiinta an ka weyn Digil iyo Mirifle guud ahaanti obiyo an ka dawaana luuqadan goobo muhiimka madiyo ka suganyin sida fadhiyada golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda, munaasabado weyn ulaa Xasan Sheekh Maxamuud Isurooga iyo salamada munaasabado kale aadiga eba.
Ummato midhayn maana andawahaane.
Mataliyaya, wana matalaya. Mataliyaya, wana matalaya.
Mayguurise.
Lamada man ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wali deegaanadan Digil Mirifle ka metelaya in ka badan 70 xildhibaan. Guud ahaantiyoba xilliyada iyo hadallada ka jeediyayaan kulamadaas majartan iyo ka dhiiridan jeediyowka khudbad afmaay ah iyo oona mararka qaar rooba iska daya xildhibaankusa buukula kulamaw mudaniyaalka kale ee metelayan deegaanada kale ee Soomaalida haana soo durbulu kula horkooyaw mayka dooha hayd ma ka fahmahayno af Soomaali ka hadal, taasoo qayb ku ah dagaalka la kala jaro horumarkan luuga dambe leeran. Bulshawiinta ka nool beledka Baydhabo hanti ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali iyo la dowheena Arlaadi Media hataba mayan sababayen ini hoos landhaka afka aayow mase afka maayga siyaasiyiinta teegna iyo diidanba inis rasmeyon ka dowhan xilliyada iyo rogan munaasabado waaweyn mase hor suriyin madaxdan ka sarreyta wadanka.
Maay i maxaa tiriya lare maaya wiin maxaa tirida hoose maayta dadali ima in kuxishoodan 66 qofa dirni un 68 qofa dirni oo nin jarta Muqdisho federaalka hal qof af maayka hadalaa ka khudbaya mal aragaw kulligii yacni yadhatin gadoomiyaha baarlamaanka inka wiin markaan ma dharaay inshaada xishooda war magaaga hoose nin dhigteen hoose nin dhigteen magaaga koran qaada intay ka dhunteen intay ka suubteen siyaasiga anne Digili Mirifli masaalan dhowr gobolod masaalane latiin intay ambateen madiisanti roogdeen intay daasiinka qaaday war af maayki waaka af maayki anu qornoo fadaana ka hadalaayna haddana qornooba fadaan haddii Ilaahay aroo naftoona qabno maan ku xishootaan afkii hooyo maan ku xishootaan afkii aayo maan ku xishootaan oboyo maan ku xishootaan afkee may oo siyaasadniika masaalatan may oo hamaran dharaanintiin may siinka dhihi intay ambateen intay dhunteen nimew xishoode digi oo dadka ardayda magaca indileen hoosinka dhigteen daadasan qaaday hamara baadasan qaaday hamarasan dhunjiiday anwaaba siinliyaabgnib inta hakanaqdaasan inta ku tabteen inta hakanaqdaasan maysan lanaa oo siin sheegana nimihaw afkan koron qaadnen afkan maay wa liidyahay liidintan oo dhaafnen una heebii daaroday ma daba dareeran war daba dareer lahaanana gurbu wiilo waalika afridilahaadane dabhirlahaadane dabhiridkun ku baneen nimada dad iska dhignaan dhul madaxa bannaan oo khayraad badan misgeeda sisanta digirta abideeyada wala ka baxaa qabno marka dhul barwaaqa soorankii ya qabno ununini tartamohaye dadkiisin daba dareerta ununi tartamo ununa fadaan hoob unu ku tamnu bes waay gurbo gaalaanga nagadaaya xinshooda animiyo masi koraasaniin banaayo salla calee alaa gabarka una galno arde madhahay inshaanka falgano wara maalintoo la dhimado maalintoo la dhalade dham wala dhimadaa kari kullu nafsin daa'iqatul mawt nafkasta mooda dhamyaas ma isin heebesan dhamaaye misdaalosan dhamaaye war xinshootan afmayka lisuruma maqoroofada siin ku aragmay waana hoob siin ku argaana niin banaayo arde koraasaniin banaayo gabarkaa ka fadheeno.
Alla malowshe maykasa naasoshe metereyana madasho gabanya.
Maya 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 aya aya.
Anumushin karo masiibada markastaba yoole la amarsiya.
Hildhibaan waliba weelase afkii aayow ka hadal Digil Mirifle oo saha ee oo dhalada hoo badata beertab araadanka taal afka Maayk hormari minhooriyaalkaa ku mooday mindiliyaalkaa ku mooday wali weelase aqliyan afka oo asalka mayba tihigeli saasa kii ogolna waan kii doordan dadka madaxda oo Digil Mirifle oo meel kastiyo roogan Koonfur Galbeed roogan federaal roogan stateka roogan way baan sheegana intii afka Maayka ka hadalan oo afka ka aayow ka hadalan walna niin shalbi walna na ogaysi walna niin sheeg.
Afka maay haddii leera maay af eed eedan wiin markii loo kataba dadka oo kale shirarka oo kale ka qayb galayaan oo kale mar walba oo luuqada kale ka hadlayaan oo aanan kasaan oo wasaqeeyaan oo luuqadii aan kasaan mayba ka fayleen intii luuqadii mar walba ka hadlaan luuqadii oo ka hadlaan iskuulaadka lagu qora jaamacado oo kale ka dhig oo xafiisyada laga adeegsado oo luuqad kale bal isku dhaaf laakiin ka hadal kor markuu mayba ka fayle wala waana ka hadal kor si lan ronan kasaana dadkun lay haysata reebin kun lay haysata wayba erlaayeen luuqadii oo mar walba intii horumareen waana qoran iskuulaadka oo kale jaamacado la hergeli waana mar walba la qoran xafiisyada la adeegsada shirkadaha oo kale meel raayis la kadar hada barnaamijkan oo afmaaymaayka ee intii hada hataa wada farin hakin daraas hormuud oo kale maxaa tiriyaa kin daraas wayla faday dadka maaymaaga intii maaymaajo leen kadir
Kale Arlaadi Media wali iyo baarowka suubid ay guda ayaan galay bogga Facebook iyo kaleyn golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walina bogan guud ahaanba anka jarna khudbado afka Maayga iyo ka dawahaan xildhibaanada golaha shicibka ee ha ku jeedaan deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaanada kale ee afka Maxatiriga ka dawa hawshileed iyo ka aruursinyin bogan. Taga muujiyaasa inay horumarka afkan meel kasta dagaal adag la kala galay mudaniyaalka Digil Mirifle ka metelay golaha shicibkana iyo faham waayan ini bogan iyo ka gudbiyaan fariintiyo ama iyo ka dawahan afka aayow. Arrintan yaa muujiyaasa ini uleesyada haysadan ini la horumariyay ka dawahowka afka aayow mase luuqada Maayga iyo atata eedan hoogan meel kastan uleysku ka dheganya siyaasiyiinta hoggaankan ee Digil Miriflana iyo dadaal anka biina in iyo horumariyaan afkan waana iyo kala dagaalamaan siyaasiyiinta kale ee deegaanadii oo matalaan mase helidii oo isku horkooyaan. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda Sodma iyo weliba ulhay ku-xigeenka Galmudug weliba iyo markaasi iyo kuwada hadaleena xaaladda bani'aadanimo iyo weliba horumarka dhaqaalo ee Galmudugga.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo weliba xarunta dhexe ee hay'adda ka qaabilay ulhay ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waa Cali Daahir Ciid. Kulankan lamada mas'uuliya weliba diiradda laka saaray xaaladda adag ee bani'aadanimo ee ku jirta qaar kumid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan ahaa markaasi ka dhow xuduudo Itoobiya. Ulhay ku-xigeenka weliba sheegay in dad badan ayaa markaasi wajahayaan dhibaatooyin nololeed oo u baahan gargaar degdeg ah, usoona codsaday in markaasi si dhaqsi la liindeersiyo taageero bani'aadanimo. Intii laga guda jiray kulankan, Cali Daahir Ciid iyo weliba sidoo kale isu muujiyay muhiimad yeelata horumarinta dhaqaalo deegaanka, usoona xusi fursado dhiniga xoolo ee Galmudug ku jira. Weliba hajeediyey in laku shaqeeyo dhismo warshad casri oo markaasi laka qalo waana laka kaydiyo hilibka xoolo, taasoona waa sida isu sheegay walweyn ku taro doonto kobaca dhaqaalo iyo weliba fursado shaqo ee markaasi bulshada. Dhinacii gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, weliba isu ballan qaaday in Sodma iyo markaasi si degdeg ay deer sii doonto gargaar dadkii ay saameeyeen xaalado adag, usoona muujiyey in hay'adda Sodma iyo diyaarin tan la shaqeeyo ka maamulka Galmudug si liin hargeliyo warshada xoolo. Weliba isu sheegay in dadaaladaas laka taageero doono iskaalado caalamiya iyo weliba dowlado saaxiibka leh ee Soomaaliya. Si kastaba haato, kulankan iyo weliba isu qeyb ku yahay dadaalada roogtada ee markaasi laka xoojiyo iskaaladowkan dhexay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada si liin horumariyo walku qabadowka dhibaatooyinka bani'aadanimo iyo weliba in adeegyada degdega sasama lindeersi bulshada Soomaaliyeed ee nugul.
Dhinaca kale, hooyooyinka nool magaalada Baydhabo weliba markaasi shaqo abuur iyo ku samayseen farsameeyo miisaska xaafado iyo weliba maqaaxido. Bashiir Maxamed Cabdullaahi iyo nin faahfaahiye.
Farsamada megalay malanku talagalna hunguri wal ag dhug dorong ma dhalaawa leer, hunguri wal dhug dorong ma dhalaw dheegday, hunguri meel kastida tuse, meeli irsaagda ka jirto ku tuse, haan megala suubiyay maka jarta, biraanga suubiyaas maka jarta, hunguriga ka tuse.
Wal dareer male, caadi isku dhaafidhin hoob nin gada maangna qaadaan helaana ilaahay nin siyoon qaadaan erkorsaagdaan hoob waynoon idaano hoydaan.
Miisaska gurya iyo weliba dukaamada, maktabado iyo weliba xafiisyada lan adeegsado meeahaano yo sukoy weliba sameeyey farsamayaqaano leh xirfad iyo weliba aqoonsagooneen iyo baradii. Magaalada Baydhabo iyo weliba ha kasii kordhahaya maamooyinka Somaliland iyo shaqaysado ee farsamada sameeyowka miisaska, taasoona noqotay xirfad muhiim ah oo laga shaqaysado karo. Maamooyinkan iyo weliba baradeena xirfadda farsamada iyo weliba noqotay xirfad laga kobci karo walxasaarowka guda hoosna lanka dhago karo ku tiirsanaadowka miisaska la gasheeno meelo dheer. Intaas waliba dheera maamooyinkan waliba ay noqotay shaqo rasmi ah iyo nololyo kakamaaray korantan goosjo. Hooyooyinkan waliba Somaliland iyo ka shaqaysadee miisaskan iyadana sameeyo kureed ee ranjin iyo maryaayan kureed saasa gadaayan. Arlaadi Media iyo kala kulantii goobyo ka sameeyeen miisaskan iyadana nin kormi caqabadooyinkii kula kulmayaan sameeyowka miisaskan iyo weliba falcelinta bulshada.
Shaqada meeli unuku baraniya shaqadun wal kaleba mogoronobo ini una ka shaqaysano dantaniga lifti lanka meeli hooba jiifada guriga usun la jiifade iyaalaha korini iyaalkano iyaal dhadhali yoon iyaala in shaqaysdo hayan unun ini hunguriga kan in shaqaysano dhibka yaala unu korku inku korno iyaalka in dhibna dantaano yaka fiirsani iyaalka usuuba danta isku fufujiyohay unuuna ereng inku korno shaqaysan dantaasaniga lifti inuuna mii suubino santuuq suubino aragdeeda suuqun ka hamaalano dadka binaamee ka tuugsadaya una nagan dantaano ku fiirsani.
Muddo mayla ku rooge 26 sano. Kastay 26 sano ya miisiteeda suubiyahay, santuugada suubiyahay. Maya miis maya suubidi lang iraa oo masan ahayn lakulumi kala ma jiraan. Waraysi kaleba mahana marnel dantani ka lifti. Waqti jar waqti kayraysan jara. May dadka tuugsadayaan ini shaqaysadaan, miisba suubiyan, santuuqba suubiyan, ini shaqaysadaan yaa aragdeeda yaa in sheege. Farsamada megalay malanku talagalna hunguru wal ag dhug dorong ma dhalaa waleer. Hunguru wal dhug dorong ma dhalaw dheegday. Hunguru meel kasti da tuse. Meeli irsaagda ka jirto ku tuse. Haan megala suubiyay maka jar, biraanga suubiyaas maka jar, hunguriga ka tuse. Farsamadaas ini ada barata danta kiga lifaas. Farsamada saasa aan barani. Waa kay shaqaysado hayn ma tuugsadaan hoolano ka haysan mashquul la'aan.
Isku shaqaysadaa, isku arsaagdaa, Ilaahay dawla wali oo soo ku helaa. Kunguri dad ka dhiirigeliya maa shaqa shaqaleeyo maa bumba. Isku shaqaysaana maay. Caadi wali buntu ogna kawiisadaana suubsadaana nageedana siisadaan. Kabiladaan haa suubsanay una suubsaday. Arinya iyo ani iska kaalmaysanay. Seesay waa isku onagay walbarashada iyo walaagan iyo isku biilkan isku kuweysaan maadaama suuqa basuuqan hayna isku nooldayn. Kala asag Ilaahay qabo. Wal Ilaahay nin gadan ku helaan. Ayu maya dantay ka sabtay. Danta layo. Wal dareer male caadi isku dhaafidhin. Hoob nin gada maangna qaadaan helaana Ilaahay nin siyoon qaada erko arsaagdaan hoob waynoon idaana hoydaan. Kori hoose lukuweele kan miis guri lere kan dhato lere kaase shaay lere koonyawa lere saasa hasheey. Maya haanlay weelahayn haanla Ilaahay dawla asaagda ku sugaan. Maamooyinka kulli buweela dhalahan may kan tana isku shaqaysada maay dad ma karanti ka dhiga fadi suuqa fadhaw shaqaysoy maay. Misan hayna wali sii yanta ganta hoorsada fadi isku shaqaysada maay madii ardeeda walba suubiyaa jaraba dubeena isku shaqaysada itroo kuma or kuroonya harta wal misin way kuroonya hooga uufdhe.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas landoor gudo landoorka banaanka haddaan fiirino ba kumid ah Bakistan oo Hindiya ka aadaytay weerar markaasi argagixiso oo ku dhiya Balochistan.
Dagaalyahanada gooniga ngoosadka ee Baloch iyo weliba horey aan sheegana mas'uuliyadda weerar ku dhiya gobolka Koonfur Galbeed ee Balochistan. Sagaal kumid ah dadka rakaabka iyo weliba la kadilay kuleed markii rikubaysiya markaasi ka afduubadeen gobolka Balochistan ee Koonfur Galbeed ee Bakistan. Sidii saraakiil iyo sheegan rakaabkii weliba la galay dhowr bas fiidnimadii markaasi Khamiistii. Afhayeenka dowladda gobolka iyo weliba markaasi isu sheegay jamaadii baskiin iyo markaasi kukooy Balochistan iyona kasii jeeday gobolka dhexe ee Punjab. Weliba liin maleeyay inay markaasi dadkiya socdeen ama dadka socotada hay liin bartilmaameedsaday qowmiyadda Punjab daraadiya, sida markaasi saraakiilka ama saraakiilya sheegan.
Guud ahaan sanadkii gobolka Himilida wartal Karlaadi caweystimo hasaarana askari sinadirayay masacadin kamarda tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.